الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم، وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Darsigan waxaa ka bilaabanaya aayadda sideedaad ee suuratu Ghaafir. Suuraddan suuratulmu'minna waa la yidhaahda, oo muminu aali Fircawn ayaa looga warrami doonaa. Marka culimada qaar baa odhan jiray suuratu mu'min. Waxaa inoo soo damaysay oo inoo socday malaa'igtii Ilaahay ducada ay u ducaynayaan dadka mu'miniinta ah, aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlah yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayuuminuuna bih. Waa tii la soo yiri malaa'igta carshiga Ilaahay xambaarsan, sidoo kale iyo malaa'igta carshiga Ilaahay hareerihiisa ah, Ilaahay bay nasahaan uga horeyn, shaqo kale ma leh, Ilaahay unbay intaa ammaanaya, Ilaahay bay rumaynayaan subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kan Allah wuxuu inoo soo sheegay dadka mu'miniinta ah inay u ducaynayaan oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan, iyagoo ugu tawasulaya Ilaahay waasacnimadiisa, wax walba naxariis iyo cilmi Ilaahay inuu ku deeqay subxaanahu wa tacaala. Waa iyagii soo yidhi faqfir liladiina taabuu, Ilaahayow u dembi dhaaf kuwii toobad keenay oo macnaha muminiinta muwaxidiinta ahaa weeye, oo watabcuu haddana raacay sabiilaka jidkaagii raacay oo ku caabuday. Toobaduna waxay u taagan tahay towxiidkii. Watabacuu sabiilaka waxay u taagan tahay camalkii saalixa ahaa. Watabacuu raacay sabiilka jidkaagii raacayo daaca ku raacayo ku caabuday. Waqihim Ilaahayow ka dheeray bay odhanayaan cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiima cadaabkeedana Ilaahayow ka dheeray. Ducadii weli sii wadaan malaa'igtii. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiyow, waadkhilhum Ilaahayow geli kuwa muuminiinta ah jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa Ilaahayow geli, jannooyinka lagu nagaanayo macnaha lagu waarayo ciddii gasha weligeed aanay ka baxayn. Waadkhilhum Ilaahayow rabbiyow geli bay odhanayaan jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa, allatii jannadaasoo wacadtahum aada u ballanqaaday, hadday camal saalixa iyo caqiida saxiixa la yimaadaan jannadii aada u ballanqaadayna Ilaahayow geli bay odhanayaan. Iyaga iyo waman duulkiina jannada geli salaxa suubanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashoodii ah, wa aswaajihim xaasaskoodii ah, wa duriyaatihim duriyaadkoodii ah. Intaasna waa ugu sii daraya. Ilaahayow iyaga markaa jannada gelisid dadkii kaloo xigtadooda ahaa oo caqiidada saxiixa ah iyo camalka saalixa ku raacay, aabbayaashoodii hooyooyinkoodiina waa soo gelayaan, xaasaskoodii ee duriyaadkoodii iyaga dhammaantood Ilaahayow jannada isugu gee, sidaasay odhanaya. Ilaahayna waa aqbalay subxaanahu wa tacala. Aayad kale Ilaahay ku caddeeyey dadka xigtada ah hadday xataa kala khayr badan yihiin oo kala cibaado badan yihiin, qofka ugu darajada sarreeya meeshuu joogo ayaa jannada laysugu geynaya, iyadoo Ilaahay ku sharfayo subxaanahu wa tacaala. Waman salaxa, salaxadaa waxay u taagan tahay dadkaas inay yihiin dad iimaan saxiixa leh oo maxaan ku muwaxidiin ah oo mu'miniin ah. Hadduu gaaloobay qofka muminka ah aabbihiis ama xaaskiisii gaaladay ahayd ama carruurtiisa ay gaalowdo, iyagoo shuqul kuma loo janno arki mayaan, naarta loo dareerinayo. Innaka adigu Allahayow, anta adigu alcasiizu Allaha qaalibka ah baa tahay oo adag, alxakiimu oo xikmada badan. Weli asmaada Ilaahay sifaadkiisa ayay ku tawasulayaan si ducadooda Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waqihim Ilaahayow ka dhowr asayi'aati, xumaanyaalaha Ilaahayow ka dhowr. Macnaha waa cuquubaadka iyo naarta iyo wax kastoo dhiba oo dhan Ilaahayow ka ilaali, ilan jannadii baa la joogay, adduun waa laga tegay. Waqihim Ilaahayow ka dhowr asayi'aati, cuquubaha iyo dhibaatooyin oo dhanna Ilaahayow ka ilaali. Waman taqi sayi'aati, xumaanyaalaha iyo cuquubaadka iyo dhibaatooyin cidaad ka ilaalisid yowmaidin maalinta qiyaamada, faqad xaqiiqe eh raximta Ilaahay waad u naxariisatay. Waa ka jannada markay ugu duceeyeen ayay dhinac kale waxay leeyihiin Ilaahayow naarta iyo ciqaabkeeda iyo xumaanteeda Ilaahayow ka ilaali. Maalintaas qofkaad ka ilaalisay ciqaabka naarta yowmaidin maalintaas faqad raximta, faqad xaqiiqe eh raximta kaa waad u naxariisatay, naxariista waa u dhammaatay qofkaas, barwaaqo kama maqna. Wadaalika naxariistaasna huwa kaas uunbaana alfawzu liibaantii ah alcadiimu ee weyninka badnay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay Yunaadowna lamaqtullaahi akbar min maqtikum. Aayaddana Ilaahay wuxuu inoo kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala ehlu naarku markay naartii arkaan oo naartii ay galaan ayay naftoodii u caroonayaan. Waxayna ugu caroonayaan adduunkii kufrigii iyo macaasidii naftooda ay ku xambaarnay, naftoodii bay aada ugu caroonayaan oo ula dagaalamayaan. Markaas Ilaahay wuxuu u sheegaya, haddaad maanta naftiina u caraysan tihiin, caradaa waxaa ka weyn caradii Ilaahay adduunkii idinku carooday markaad Ilaahay cidaan ahayn aada caabudi jidheen oo aada baryi jidheen. Maanta haddaad naftiina u carooteen, caradaa cara ka weyn baa ka horeysay oo Ilaahay idiin carooday oo naftiina u carooday adduunyadii Ilaahay cidaan ahayn markaad caabudi jidheen. Marka caradiina maanta macno ma leh, tii Ilaahay baa ka weyn Ilaahay idiin carooday oo ka horeysay. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadoona waxaa loo dhawaaqayaa maalinta qiyaamada, waxaa loogu dhawaaqaya lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa. Maqtigu waa ashad lqadab, carada teeda adag wey. Lamaqtullaahi, caradii Ilaahay ayaa akbaru ka weyn idinka Ilaahay idiin carooday, min maqtikum, caradiina ayaa carada Ilaahay ay ka weyn tahay, anfusakum, nafyaalkiin aada u caraysan tihiin maanta. Goorma marka carada Ilaahay iyagoo carooday ay weyneyd? Waatan id waqtigii tudcawna laydinku yeeraya adduunyadii ila aliimaani, iimaanka laydinku yeerayey, oo fatakfuruuna aada diidayseen adduunyadii markii towxiidka laydinku yeerayey iyo Ilaahay keliya inaad caabudaan aad diidayseen. Maalintaasaa Ilaahay aada idinku carooday oo carada maanta naftiina u caroonaysaan, carada ayaanta Ilaahay idiin carooday ayaa ka horeyso ka weyn. Lamaqtullaahi, Allah caradiisa ayaa akbaru ka weynin badan, min maqtikum bay ka weyntahay caradiina, anfusakum, maanta nafyaalka inaad u caroonaysaan aada leedihiin naarta inaan gallo naftaas sabab noogu noqotay. Id waqtigii baa Ilaahay idiin carooday oo caradiisu ay weynay, tudcauna laydinku yeerayay adduunyadii ilal iimaani, iimaanka laydinku yeerayay, oo fatakfuruuna dabeedna aada gaaloobayseeno towxiidka aada diidayseen Ilaahay inaad caabudaan. Qaaluu markaas ehlunaarka waxay ku calaacalayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, amatanaa waadna dishay, itnatayn, laba goor baadna dishay. Sida raajixa waxa weeye, markii hore inta ilmaha caloosha hooyada Ilaahay aanu ku abuurin qofku hadde waxaan jirin oo meyda buu ahaa, dabeedna calooshii hooyo ayaa Ilaahayna ku abuuray. Geerida labaadna waa midda adduunyadan lagaga tegayo oo qabriga lagu gelayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, amatanaa waadna dishay, itnatayni, laba goor ayaadna dishay. Waa markii hore aanaan jirin iyo markii labaada adduunyada lagu dhintay oo qabriga la gelay. Waaxyaytanaa waadna noolaysay, itnatayni, laba jeerna waadna soo noolaysayo. Waa markii caloosha hooyada ilmaha Ilaahay ku abuuray iyo markii bacigii uu dhacayo dadkii quuraha laga soo saarayo qiyaamarkii lasoo nooleeyey. Labadaa jeerna Ilaahay waadna noolaysay. Macnaha Ilaahayo maamulkaaga ayaan mar walba ku jirnay. Factarafnaa, waanu ictiraafnay, bidunuubinaa, dunuubteedii waa ictiraafnay, maantaan ictiraafnay kufrigii iyo macaasidaan ku jirnay Ilaahayow. Ee fahal ilaa khuruuji min sabiil, fahal min sabiilin, wax jid ama la helaya iyo waddo loo maro ilaa khuruujin min annaar, ka bixitaan naarta laga baxo, wax jidoo maanta loo helaya Ilaahayo ma jiraan? Saasay odhanay. Wax kasta adduunyadii ha dhaceen, wax kasta aanu soo marno, kufrigii iyo macaasidaan samayn jirnay, Ilaahay maanta waa ictiraafnaye, naartaan si uun looga bixi karaa ma jidhaa? Fahal ilaa khuruujin, bixitaan xaggiisa miyuu jiraa, min sabiilin, wax jidoo loo helayo? Fahal min sabiilin, saas waa isugu xirmaya, wax jidi ma jira oo loo marayo ilaa khuruujin, bixitaan naarta laga baxo ma jiro wey. Markaasaa lagu odhanaya: daalikum, arrintiinaas naarta inaad gasheen oo aada ku waaraysaan oo jid naarta looga baxaa aanu jirin haba yaraatay, arrintaa waxay ku timid biannahu, bisababi annahu shani idaa duciya, marka loo yeero adduunyadii, marka la caabudo Allahu Allah waxdahu, keligiis xaal uu yahay. Adduunyadii markaad joogteen markii Ilaahay keliya la caabudo oo Ilaahay keliya la baryo oo cibaadada Ilaahay loo khaalis yeelo, kafartum, idinku waad gaaloobaysa, gaalnimaad aadaysa. Towxiidka Ilaahay keliya in la caabudo oo Ilaahay la waxido ma idaan ogolayn. Wain yushrak, haddii loo shariig yeelo Allah bihi, Allah haddii loo shariig yeelo adduunyadii oo la yidhaahdo Ilaahayna waa la caabudaya, asnaamta iyo wax kaloo la caabudana waa la caabudaya, tu'minuu, markaasaad rumaynayseen oo aad ku farxayseen. Waa aayadda xalay aynu soo marnay oo kale. Markii Ilaahay keligii la xusana Ishmaazat quluubtooda waa tay cararaysa marka Ilaahay kuwa ka sokaya la xusana, markaa waa iyagu bishaaraysanayay. Sidii oo kale wey. Daalikum naartiina macnaha aada ku waaraysa oo meel looga baxo aan lahayn waxaad ku mutaysatay biannahu bisababi annahu shani idaa duciya marka la waco, macnaha la caabudo weeye, Allahu Allah waxdahu keligiis, marka la yihahdo laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keliya ha la caabudo, kafartum waad gaaloobaysa oo ma idan ogolin, waxaad odhanaysa Ilaahay caabudi mayno ama Ilaahay baad u shariig yeelaysa. Wain yushrak haddii loo shariig yeelo bihi billaah, Ilaahay cidka haddii wax loogu darana, tu'minuu markaasaad rumaynaysa. Ilaan gaalada mushrikiinta ah Ilaahay waa rumaysnaayeen, waxay diidanaayeen Ilaahay keliya in la caabudo. Falxukmu xukunka maanta lilaahi Allah buu u sugnaa, xugun oo dhan Ilaahay baa iska leh, alcaliy allihii sarraynta badnaayo makhluuqaadkiisa ka sarreeyey, alkabiiri ee weynanka badnaa. Xukunka maanta idinkuma lihidin, xukunka Ilaahay baa haysta. Naartaas inaad gashaan ood ku waadhaan ayaan laydinku xukumay, waana abaalkii. Adduunyadii waxbay ismoodi jireen inay xukun haystaano, waxay odhan jireen anagu Ilaahay caabudi mayno ama Ilaahay cid kana wax ugu darayna. Xukunkaasi meeshaasu maanta ku baabaa, waxba ma tarin. Kii Ilaahay keliyaa soconaya oo naarta ay ku galeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, huwa Allah alladii Allah weeye yuriikum. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kowniga oo tusinaya Ilaah awoodiisa iyo jiritaankiisa iyo keligii inuu adduunka Ilaah ka yahay, qaybo ka mid ah laynoo sheegay. Allah wuxuu yidhi huwa Allah alladii Allah weeye yuriikum idin tusinaya aayaatihi, aayaadkiisa Ilaahay tusinaya kowniga ah, cidda ku cibro qaadanaysa. Ina fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Wax kastoo adduunkan ishaadu ay ku dhacdo wuxuu daliil u yahay Allah jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. Wayunazilu marka aayaadkaane aayaadkii kowniga ahaa weye. Marka aayaadka kownigaana qofku hadduu rumeeyo, maxaan ku idhaahdaayey, dee towxiid iyo iimaan buu ka korsanaya. Wayunazil oo qalbigiisa ku noolaada, ruuxdiisa ku noolaata. Wayunazilu Allah wuu soo dejiyaa lakum idinka min asamaa'i samada xaggeedana risqan, risq baa Ilahay idinka soo dejiyaa, waa roobka. Maxaa yeele risq oo dhan roobka ayaa asal u ah. Samada xaggeedana risq baa Ilahay idinka soo dejiyaa, markaasaa dhulkii barwaaqooba. Risiquna jirka ama abdaanta maxaan ku idhaahdaayey noloshiisa weeye, oo jirkaa ku nool risiq. Aayaadka in la fahmo iyo towxiidkana ruuxdaa ku nool. Allah wuxuu yidhi wamaa yatadakaru ma waana qaato ilaa man ruux mooye yuniibu Ilaahay u noqonaya mooye, qof kaloo waana qaato cibro qaataa ma jiro oo arrimahaas ku cibro qaadanaya aayaadka kowniga ah iyo roobka cirka Ilaahay ka soo dejinayo. Wayunazilu lakum min asamaai risqa, risqaasi roobkii wey. Allah wuxuu yidhi fadcu llaha dadow Ilaahay keliya caabuda, mukhlisiina xaal aada u saafi yeelaysaan lahu lilaahi addiina cibaadada. Imise jeer baa laydinku soo celiyey suwarka. Wardadow Ilaahay keliya caabuda, Ilaahay keliya barya, idinkoo cibaadada iyo baryada Ilaahay u barax tiraya. Qur-aanka in badan cibaadadoo dhan waxaa laga cabiraa ducaa, baryaa laga cabiraa. Xikmad weyn baa ku jira, maxaa yeelay baryada sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa dhuuxa cibaadada. Cibaadadoo dhanba waxay ku urureysaa baryaday ku urureysaa. Qofku haddii baryadu ay ka qalloocato oo cidaan Ilaahay ahayn uu wax moodo oo uu baryo, macnaha wax bini aadamku aanu qaban karin u weydiisto, qofka waa u dhammaatay, halkaas ayuu shirkii waddadiisii ka qaaday. Qofku hadduu wax allaale wixiisii ka noqda iyo wuxuu u baahdaba Ilaahay keliya u weydiisto oo Ilaahay keliya ku kalsoon yahay, towxiidkiina halkaas waddadiisii ka qaaday qofkaas. Marka in badan cibaadadoo dhan ducada ayaa laga cabira, maxaa yeelay mar haddii qofka ducadiisu toosto cibaadadiisina waa toosaysa. Laakiin haddii ducadu ka qalloocato, masaajidku ku jira, shanta salaad jamaacaduu ku tukanaya, waa soomaya, xajkuu aadaya, sakaduu bixinaya, laakiin markuu roob waayo awliyaa Allah buu odhanaya. Markuu caruurtu si ka noqdaan awliya Allah buu odhanaya iyo aw hebelow waa ku daayay. Wax allaale wuxuu hayay oo dhan wax laga aqbalayaa ma jiraan, maxaa yeelay ducadii baa ka qalloocatay. Allah wuxuu yidhi fadcu llaha dadow Ilaahay keliya caabuda, mukhlisiina xaalaad u saafi yeelaysaan lahu lilaahi addiina cibaada, walow kariha arrintaa haba nabcaysteena alkaafiruun kuwa gaalada ahi haba nabcaysteena. Maxaa yeelay gaaladu waa necab yihiin Ilaahay keliya in la caabudo. Weligood gaaladu ilaa maanta kuwa jooga laa ilaaha ila Allah waa kelimad ay necab yihiin. Meel kastoo hadda muslimiintu maanta joogaan waxa intaas ay ku tirtirsiinayaan ama dabada ay kaga wadaan Ama kula dadaalaya Ilaahay cidaan ahayn in wax la moodo, xaqa Ilaahay uu leeyahay faraha in laga qaado, Ilaahay keliya maxaan ku inaan la caabudin bay intaa dagaal ugu jiraan, waynu arkay. Marka gaalo haba nacdeene, iyagu haba la coloobin arrintaasi, idinku tawxiidka ku mintida. Ilaah baa inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala kalimatu laa ilaaha ila Allah gaaladu waa necab yihiin. Rafiicu darajaati, Allah darajaadkiisu Allaha ay sareeyaan wey. Dul carshi, carshiga Allah u saaxiibka ah wey. Marka tilmaamihii Allah ayaa socda subxaanahu wa taala. Fadcu llaha mukhlisiin lahu diin walow kariha alkaafiruun. Allah waxa weeye maya huwadaa hore ku cadfanta, huwa aladii yuriikum aayaatihi, waa kaas. Huwa Allah rafiicu darajaati. Rafiic haddii laga dhigo sifatu mushabaha, macnaha waxay noqonaysaa Allah sidiisaba darajaadkiisu ay sareeyaan wey, oo Allah makhluuqaadkiisu dhan ka sarreeya wey. Haddii isu faacil laga dhigana, rafiicu darajaati, addoomihiisa darajaadkooda Allah kor u qaada weeye oo kala sarraysiiyey qof iyo camalkiis. Dul carshi, carshiga weyn Allah saaxiibkaa weeye. Yulqii Allah waarida alruuxa, waxyiga oo min amrihi, Ilaahay idankiisa, amarkiisa xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay wuxuu siiyaayo ku rida oo waxyooda calaa man yashaau, ciddii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Waa ambiyada Nabiyullahi Maxamed ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ruuxdu aayaddan waxyiga wey. Ruuxna waxaa loogu bixiyey waxyiga haddee qofka bini aadanka ayaa ku noolaada oo adduunkiisa aakhiradiisa waa ku noolaada. Liyundira, maxaana Ilaahay ugu waxyoonaya ambiyadiisa ciduu ka doortay? Liyundira, si uu ugu digo ama nebigu ugu digo, yowma talaaq, kulanka maalintiisa si uu looga digo. Yowma talaaq waa ismun min asmaai alqiyaama, maalinta la kulmayo ilaa Nabiyullaahi Aadam iyo Jibriiliskii ugu dambeeyey ayaa kulmaya, halkaasaa la isugu imaanaya. Malaa'igtii iyo dadkii jinnigii insi ayaa la kulmaya, la isugu imaanaya cid walba. Yowma maalin wey maalintaasi, hum kuwa gaalada ah, hum dheh dadkii dheh, yowma maalinta wey, hum makhluuqaadkii baarizuuna ay yihiin kuwa u soo banbaxaya Allah, cid ka qarsoona ay ma jidho, ban ayaa dhammaan Ilaahay lagu soo banbaxaya. Yowma maalin wey hum makhluuqaadkii baarizuuna ay yihiin kuwa bannaan u soo baxaya, meel ay wada muuqanayaan. Laa yakfaa dhuuman mayo cala Allahi, Allah korkiisa, minhum makhluuqaadkii xaggooda shay-un, shay ka midna maalintaas dhuuman mayo, Ilaahay ka dhuuman mayo, cid Ilaahay ka dhuuman ka dhaama jidho marna. Laa yakfaa qarsoonaan mayo cala Allahi, Allah korkiisa, minhum makhluuqaadkii xaaluu ka mid yahay shay-un, shayna qarsoonaan mayo ayaantaas. Liman almulku, markaasaa la odhanaya, Ilaahay baa odhanaya waa layidhi, malaa'igta ayaa odhanaysana waa layidhi. Liman ilmulku, mulkiga yaa iska leh, alyowma maanta ayaa Ilaahay odhanaya. Maanta boqortinimo yaa iska leh? Ilaahay baa odhanaya. Lilaahi, markaas Ilaahay isu jawaabaya, wuxuu odhanaya: lilaahi, Allah keliya ayaa iska leh, alwaaxidi keligiis ahaa, alqahaari ee makhluuqaadkao dhan isagoo ka adkaayo dirqinayay. Culimada qaar baa yidhi lilaahi alwaaxidi alqahaar, jawaabta waxaa bixinaya cid Ilaahay u xil saaray oo malaa'igtii iyo ama dadkii kaloo muminiinta ahaa. Maalinta qiyaamada dhacda, yowma talaaq, liyundira yowma talaaq, yundiradaas faacilka Ilaahay waa loo celiyey, nebigana waa loo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Yowma talaaqna waa magac ka mid a magacyada qiyaamada, maxaa yeeley maalinta adduunkii ciddii kala maqnayd oo dhan ay kulmayaan, isu imaanayaan wey. Yowma hum baarizuuna waa tii lasoo yiri, maalintaas waa maalinta dadkii ay soo banbaxayaan, meel bannaana isugu imaanayaan. Laa yakfaa cala Allahi minhum shay, Ilaahay cid ka qarsoonaanaysaana ma jiro maalintaas. Markaasa Ilaahay odhanaya: liman almulku lyowma, war maanta boqortinimo yaa sheeganaya, yaa maanta boqor ah? Cid jawaabi kadhaa ma jiro. Jawaabtu waxa weeye lilaah, Allah keliya ayaa maanta boqortinimo sheegan kara, alwaaxid allihii keligiis ahaa, alqahaari ee makhluuqaadkao dhan ka adkaayo si Allaale siduu doono ku durqinayay. Alyowma maanta tujzaa waxaa lagu abaalmarinaya kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat, adduunyadii wixii ay shaqaysatay. Laa dulma, wax gardarra ahina, alyowma maanta ma ahaato. Laa dulma, laadamatii naafiya lijinsi ahi, haba yaraatay wax dulmi ahi maanta ma jiro. Waa ka Allaha weynoo caadilka ah ayaa maxkamadaas qaadi ka ah, cid la dulminayaa ma jiro oo khayr ay la timid laga qarinaya haba yaraatee, ama dembi aan la iman oogada laga saarayaa ma jiro. In Allaha, Allahna sariicu lxisaab, Allah xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay wey, oo makhluuq oo dhan gelin wax ka yar ayuu ku xisaabinaya.
Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa andirhum, rasuulka Ilaahay uga dig dadkii, yowma alaasifa, tii dhowaanaysay maalinteeda uga dig. Alaasifa waa magac ka mida magacyada qiyaamada. Aasifa waxaa loogu bixiyey way soo socotaa, way dhowda. Wa andirhum, dadkii uga dig, yowma alaasifa, tii dhowaanaysay maalinteedii, id waqtigii weeye ayaantaas alquluubu quluubtii ladal xanaajiri ay imaanaysay, maalinta wadnayaalka intay soo kacaan cunayaalka ay soo gelayeen. Alxanaajir waa jamcu xanjara, xanjarana meeshaa dhuunta ah oo hungurigu ka dhaqdhaqaaqo ayaa la yidhaah. Halkaas ayaa wadnayaalka isugu imaanaya cabsida iyo welwalka walbahaarka jira darteed. Id waqtigii weye maalinta qiyaamada maalinta imaanaysa alquluubu quluubtii ladal xanaajiri ee dhuumaha maxaan ku agtooda ay imaanaysay, meeshaas cunaha ah halkaas kusoo ururaysa. Kaadimiina iyagoo ah dadkii, kaadimiina xaalay yihiin dadkii kuwa naxdin la aamusa. Kadiim waxaa la yihahda qofka ciil iyo caro la hadlila, marka welwel iyo walbahaar iyo cabsi ayaa la hadlilaya oo lala cabursan yahay. Kaadimiina xaalay yihiin dadkii kuwa wada cabursan oo naxdin iyo welwel ayay la hadlilayihiin. Maa lidaalimiina, kuwa daalimiinta ma sugnaan maalintaas, min xamiimin cid xigta u noqoto qariib aho xigtanimo wax ku tadha helimayaan, walaa shafiicin cid erga u gasha oo xigtabayaanay ahaane Ilaahay ugu ergeysana helimayaan, shafiicaaso ergeygaaso yudaaco warkiisa la maqloo la adeeco midna heli maayo. Xigta wuxuu tadhana helimayaan oo wax ka difaacda, qof erge u galaho warkiisa la maqlayana helimayaan. Maa lidaalimiina, kuwa daalimiinta ma sugnaan, min xamiimin cid xigta u noqota helimayaanoo qariib u aho maalinta wuxuu qabata, walaa shafiicin mid erge u galaho yutaaco warkiisa la maqlayana helimayaan oo ma sugnaan. Yaclamu Allah wuxuu ogyahay khaainata alacyun. Halkaan Ilahay wuxuu ku sheegaya Ilaahay cilmigii siduu u ballaaran yahay, wax walba Ilaahay wuu ogyahay. Yaclamu Allah wuxuu ogyahay khaainata alacyuni, indhuhu waxay khiyaanayaan oy xadxadayaan ayaa Ilaahay ogyahay. Wamaa kiina Ilaahay waa ogyahay tukfii ay qarinayso asuduuru, laabo waxay qarinayaan oo qofka uu ku fekerana Ilaahay waa ogyahay. Yaclamu khaainata alacyun, culimmadu waxay tusaale uga dhigaan qof baa guri imaanaya, meel buu imaanaya, dad baa meeshaa fadhiya, gabar baa meelaha marmaraysa, hadba ishoo aayar ku xadaya, markuu is yidhaahdo waa lagu jeedaana waa ka jeensanaya, waxaan Ilaahay inuu eego aan loo ogolayn ayuu hadba isha ku xadaya, isagoo moodaya inaysan cidina arkayn ishaa tuugada ah oo qof hadba wax ku xadayo, xataa Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu Allah wuxuu ogyahay khaainata alacyuni, indhaha kuwooda wax xadaya oo wax khiyaanaya, waxaan macnaha shareecada aanu ogolayn ee kuwa indhaha ku xadaya xataa Ilaahay waa ogyahay. Wamaa tukfii waxay qarinaysana waa ogyahay Allah, asuduuru laabuhu ogyihiin. Wallaahu laabuhu waxay qarinayaan oo macnaa qofka qalbigiisa ku jira oo ku fikirana Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu Allah yaqdii wuxuu xukumaa sidiisaba bilxaqi, xaq buu xukumaa adduun iyo aakhira, wixii Ilaahay xukumaa cadaalad wey, xaq baa Ilaahay xukumaa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Allah ka sokow oo asnaamta iyo makhluuqaadka Ilaahay ka sokow ay caabudayaan kuwa gaalada ah, laa yaqduuna ma xukumaan iyagu bishayin shayna ma xukumaana, ma kala saaraan. Waa kan ciddii in la kala saaro u baahata Ilaahay baa kala xukumaa, cadaalad baa Ilaahay ku kala xukumaa. Xaqii lagu kala xukumi lahaa oo waxyiga iyo qur-aanka ugu horeeyo ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah yaqdii isagaa kala xukumaa bilxaqi, xaqii wax ku kala xukumaa. Waaladiina yadcuuna min duunih, kuwa gaalada ah Ilaahay ka soko ay caabudayaanna laa yaqduuna bishayin haba yaraatay wax alla abuurtay ma kala xukumaan, isaga waxa ma hayaan. In Allaha Allah huwa Allah assamiicu, Allah maqalka badan weeyaho, wax kastoo lagu hadlo maqlaya. Albasiiru, Allah aragtida dheer weeyaho, wax kastoo la sameeyo arkaya. Awalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waana ugu jeedinaya iyo cibro qaadasho nimanka gaalada ah. Waxaa la leeyahay war maweydana arlada Ilaahay ku socon oo idan ku cibro qaadan kuwii gaalnimada idinka horreeyey meeshay ku dameeyeen iyo sidii Ilaahay u halaajiyey subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo weliba idinka xoog badnaa oo idinka xoolo badnaa. Awalam yasiiruu mawaanay socon nimanka gaalada ah fil ardi, arlada mawaanay ku dhex socon.
Oo fayanduruu, hadday arlada ku socdaan marka ay arkaan, oo macnaha fayactabiruu, ay ku cibro qaataan, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina kuwii ciribdamoodkoodii siday ahaan jidhay, kaanuu ahaa min qablihim iyaga hortood ahaayo, macnaha gaalada ahaa, kuwii gaalnimada uga horreeyey meeshay ku dambeeyeen iyo ciribdamoodkoodii marka ay ku cibro qaataan haddii arlada Ilaahay maraan. Maxaa yeelay waxay arkayaan dhulkii lagu halaajiyey, degaladoodii, guryahoodii iyo dhulkii lagu baabiiyey arkayaan. Kaanuu waxay ahaayeen ummadaha hore hum iyagu ashadda kuwa kaga daraansho badan minhum reer Maka, xagga reer Maka, quwatan xagga awoodda. Gaalada maanta joogta gaaladii hore ayaa ka xoog badnay. Marka haddii nimanka Qurayshta ah loo eego Fircoon iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo Quraysh waxba ma haysta. Waa kan nimankaas dowlado iyo boqortooyin adag iyo ciidamo ahraamta hadda loo daawasho tago nimankii dhisay weye, xooggaas iyo awooddaas lahaa Ilaahay maanta lala yaaban yahay. Waxa kan sidee u dhiseen? Ilaan wiilasha hadda la isticmaalo wiilashkaan oo kale ma jirin, see u keeni baa Ilaahay hadda la garan lahayahay. Waxa kan kaanuu waxay ahayn ummadaha hore hum iyagu ashadda kuwa daraansho badan minhum reer Maka xaggooda quwatan xagga awoodda, wa athaaran bay ahaayeen kuwa kaga saamayn badan fil ardi arlada dhexdeedana kuwa ku saamayn badan bay ahaayeenoo aathaarku waa dhismayaalka iyo beeraha iyo arlada waxyaalaha lagu noolayo iyagaa kaga badnaa. Wa athaaran bay kuwa kaga saamayn badan, kaga dhismo badan, kaga beero badan fil ardi arlada dhexdeeda. Kuwaas haddana waxaasoo awood ah iyo xoolaah iyagoo leh, fa akhadahum allaahu, Ilaahay waa qabtay, bidunuubihim, dunuubtooda baa Ilaahay ku qabtay. Wax kastoo adduunka ay haysteen dunuubtooda baa Ilaahay ku qabtay sababteeda. Fa akhadahum allahu, Ilaahay waa halaajiyey, waa ciqaabay, bidunuubihim, dunuubtooda baa Ilaahay ku ciqaabay sababteeda oo lagu halaajiyey. Wamaa kaana uma ahaan lahum ummadahaas min Allahi Ilaahay xaggiisa min waaq, cid ilaalisa, cid Ilaahay ciqaabkiisa ka ilaalisana ma aanay helin. Wamaa kaana uma ahan ummadahaas lahum iyaga min waaqin, cid ka difaacdo ka ilaalisa, min Allaahi, min cadaabi illahi, Ilaahay cadaabkiisa cid ka difaacdana ma aanay helin. Wax usoo gurmaday ma jiraan markii Ilaahay halaajinayay. Daalika arrintaasina waxay ku timi in faakhadahum allahu bidunuubihim, Ilaahay dunuubtoodii uu ku ciqaabo oo ku halaajiyo, cid usoo gurmatana aanay helin. Arrintaa waxay ku timi biannahum bisababi annahum iyagu gaaladaa hore kaanat inay ahayd taatiihim kuway u timaado rusuluhum, rusushoodii kuway u timaado bay ahaayeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad ay ula yimaadaan, dalaa'il cadcad tusinaya Ilahay xaggiisa in laga soo dira ayay ula imaanaya oo mucjizaad ah. Fakafaruu, way gaaloobeen ummadaha hore, bayinaadka iyo xujooyinka rususha ay ula timid ayay ku gaaloobeen. Nebi walbo Ilaahay uu soo diro subxaanahu wa tacaala waxaa la soo raacinayay mucjiso ugu filan iyo aayaad dadku inay rumeeyaan. Waa kan mucjisada Nabiyullaahi Maxamed ayaana ugu weyn calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aanka mucjisooyin badan buu nebigu lahaa, laakiin tan ugu weyn waa Qur-aankaas aynu akhriyayno oo ilaa qiyaami saaca la akrinayaho, wax ka bedeli karaa iyo wax ku dari karaa midna aan la arag. Dabadeedna fakafaruu, way gaaloobeen ummadahaas, xujooyinkii bayinaadka tusinaya rususha Ilahay xaggiisa in laga soo diray way ku gaaloobeen. Fa akhadahum allahu, dabeedna Ilaahay waa ciqaaba, waa qabtay. Inahu Allah sidiisaba qawiyun, Allah xoog badan weeye, shadiidulciqaab, ciqaabkiisuna wuu adag yahay, ciduu ciqaabayana si adag baa Ilaahay u ciqaabaa, hooy isjira weeye. Walaqad xaqiiqee arsalnaa, waxaanu soo dirnay Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkayga baan la soo dirnay, aayaadkii sagaalka ahaa wey oo tusinayay Ilahay xaggiisa in laga soo diray. Wa suldaanan, xujo ayaan la soo dirnay, mubiinin oo cad. Badanaaba usha ayaa la yidhaahdaa, ilaa xujooyinka iyada ugu weyneede ushii yaabka lahay. Wa suldaanan, xujo ayaan la soo dirnay, mubiinin oo cad oo tusinaysa Ilahay xaggiisa in laga soo diray. Nabiyullaahi Haaruuna hadde waa la socday calayhim asalaatu wasalaam. Ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ah baan usoo dirnay. Wa Haamaana, wasiirkiisii weye. Wa Qaaruuna, bilyaneerkiisii weye. Badanaaba ambiyada waxay kusoo hormari jireen dadka madaxda ah iyo dadka tujaarta ah, dadka diidi jireen kuwaasa ugu horeyn jireen. Ilaa Fircoona, gaalkii Fircoon ah ayaanu u dirnay. Wa Haamaana iyo Haamaan waa wasiirkiisii, wa Qaaruuna iyo ninkii bilyaneerka ahaayo Qaaruun ahaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun markii nabiyullaahi Muuse xaqii ula yimi iyo Ilaahay keliya caabuda, saaxirun bay yidhaahdeen, huwa Muuse saaxirun, saaxir weeye bay yidhaahdeen, kadaabun oo beenaalo ah bay yidhahdeen. Waa saaxir haddana been low ah. Dadka shacabka ah oo caamada ah Ayay rabaan inay waxyiga iyo xaqa inay ku diraan. Marka dadka waa in wax loo sheega, hebel ha raacinina keliya laga yeeli maye, waa ina sabab sheega. Marka waa saaxir bay yidhahdeen, wuxuu la yimidna waa sixir, been buuna sheegay. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi falamaa jaahum, markuu u yimid nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam raggaas, bilxaqi, xaqii markuu ula yimid, min cindinaa, agtiyadana uu ugala yimid aayaadkii iyo mucjizaadkii, qaaluu waxay yidhaahdeen oo amar ku bixiyeen, uqtuluu laaya bay yidhaahdeen mar kale, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashoodii, aamanuu rumeeyey, macahu maca Muusa, nabiyullahi Muuse dadka raaca oo rumeeyey wiilashooda laaya, wastaxyuu daaya oo baaqi yeela, nisaa'ahum, dumaroodana daaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa mar labaad. Waagii hore intaa nabiyullaahi Muuse uusan dhalanbaba calayhi salaatu wasalaam, nimankii faalayaashiisa ahaa Fircoon waatay ku yidhaahdeen xukunka waxaa kaa qaadi doona wiil reer Bani Israa'iil ka dhalanaya. Marka waa isaga amar ku bixiyey in wiilashoodana la laayo, gabdhahana la daayo. Haddii muddo la leynayay ayaa haddaba nimanka reer Qibdi waatay u dacwadeen, waxay yidhaahdeen nimankan addoomeen noo ahay reer Bani Israa'iil, waa noo shaqayn jireen, shaqooyinka adagoo dhan bay noo qaban jireen, hadday dhammaadaan oo raggii la waayo yaa noo shaqaynaya? Markaas iska daaya baa layidhi. Oo marka hore waa isagii amar ku bixiyey sanadna in la laayo, sanadna in la daayo. Sanadkii la daynayey nabiyullaahi Haaruun baa dhashay, waa ka weynaa nabiyullaahi Muuse. Sanadkii la leynayay wiilashana nabiyullaahi Muuse waatuu dhashay, Ilaahayna badbaadiyey subxaanahu watacaala. Marka amarkaani waa markan markii dacwadii iyo xaqii loo keenay oo labadii nebi ay u yimaadeen ayay markale waxay amar ku bixiyeen oo Fircoon amar ku bixiyey reer Bani Israiil wiilashooda in la laayo, gabdhahana la daayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen falamaa jaahu, markuu ula yimid, bilxaqi, xaqii markuu ula yimid, min cindinaa, agtiyada uu kala yimid nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo madaxdiisii, uqtuluu laaya, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashoodii, aamanuu rumeeyey, macahu maca Muusa, wastaxyuu bay yidhahdeen daayo noolay, macnaha faraha ka qaada, nisaahum, gabdhahoodana daaye, haynoo shaqeeyeen. Allah wuxuu wamaa kaydulkaafiriina, kuwa gaalada ah dhagartooda ma ahaan oo ku damayn mayso ilaa fii dalaal, baadinimo mooye, meel kale ku damayn mayso. Waa ka makri kasta iyo shirqool kastoo gaalo ay digto ogow, fii dalaal, baadinimo ay ku damaynaysa. Halkan waxayna tusinaysaa Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisa marna inaan laga quusan. Wax kastoo gaaladu awood iyo ciidan xoog ay isticmaalaan, ugu damaynta tii Ilaahay bay noqonaysa, waxooda dalaal bay ku damaynayaan. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawn, gaalkii Fircoon ahaa wuxuu yidhi, daruunii, idaaya buu yidhi, faraha iga qaada, aqtul aan dile, Muusaa, Muuse aan dile, waliyadcuu, hana u yeerto, rabbahu, rabbigiis mar ha u yeerto inuu wax ka dhiciyo. Markii xujadii lagu oogay Fircoon oo meel walba laga soo xiray oo wuxuu ku hadlo uu waayey, ayuu markaa wuxuu leeyahay waridaaya, Muuse aan dile. Oo halkaa culimmadu waxay ka fahmeen markii hore madaxdiisu uma ogolayn Muuse in wax la yeelo, maxaa yeelay caqli bay lahaayeen, waxay ka baqi jireen haddii Muuse ay taabtaan hal mar halaag inuu kusoo dego. Marka in la taabto ma ogolaan jiro. Haddu marka wuxuu leeyahay idaaye, aqtul aan dile, Muusa, Muuse, waliyadcu, hana u yeerto, rabbahu, rabbigiisna ha u yeerto, bal inuu wax ka dhicin karo. Allah mustacaan. Inii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa buu yidhi, an yubadila, isbedel inuu ku sameeyo, wax ka bedelo, diinahu, diintiina inuu bedelo. Shirkigii buu rabaa inuu ku dheganaado isaga la caabudayo. Ilaahay cibaadadiisa ayuu wuxuu ku sheegaya waxaan fiicnayn oo diintooda lagu bedelayo. Inii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya, an yubadila, inuu bedelo Muuse, diinahu, diintiin, oo amase an yudhira, inuu faafiyaan ka baqaya haddaan daayo, fil ardi, arlada dhexdeeda, alfasaada, fasaadka arlada inuu ku muujiyo ku faafiyaan ka baqaya. Fasaadka mataqaana uu sheegayo waa Ilaahay keliyoo la caabudo, Ilaahay keliyoo la ateeco, isaga cibaadadiisa Fircoon in laga tago, taasuu fasaad ku sheegay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.